In jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo si beesha caalamka iyo adduunyadu inoo kala qabato, kadibna aynu raggeyna isu weydaarsano waxaynu hayno iyo waxaynu kusoo darsanno iyo waxay naga hayaan. Halkaa waxaa tusaale u ah ama laba maamul loo wada hadlo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood laba maamul uma wada hadli karno, waayo Laascaanood waa degmada Somaliland ka mid ah. Weli waxaa ka taliya maayarkeenii inoo joogay, maayarkii degmada Laascaanood ee doorashadeenii 2021 kusoo baxay baa Laascaanood ka taliya. Laascaanood waa degme maamul inaga madax bannaan maaha. Laba Somaliland iyo jabhadda Khaatumo laba maamul uma wada hadli karaan. Maanta waxaan ku odhan lahaa ciidan beeledadiina waad qaramaysa, militarigaagana dhiso, dadkaaguna waa ku ogol yahay. Position raganimole markaynu isa soo taagno ee jabhadda aynu cidhiidhi gelinno, raggeenna si raganimaha aan u soo furanno. Walaalayaal, waxaynu ognahay maxaabiistu ma aha dad gashi loo haysta iyo dayn, mana aha dhalinyaro tahriib ah oo tahriib u xidhan. Waa geesiyaal difaaca qarankooda iyo jiritaanka ummadooda iyo calankooda u xidhan. Iyaga kol haddii maanta ay xidhan yihiin wax xili ma saara, innagaa xilina saaran yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waa 4-tii bishii lixaad 2025. Waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijkeena caanka ahaa ee saddex qodob iyo badh oo in muddaa aynu u yaro nasanay.
Soo dhawada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa nin xildhibaan ah Somaliland ka tirsan, waana garanaysaan inta badan. Arrintiisa rabnaa inaan galno. Ninkan wuxuu leeyahay jabhadda Laascaanood waa in la weeraraa oo lagu durgaa oo la cabsi geliyaa oo marka dambena caalamku naga soo gaaro oo markaas saas aan ku heshiina. Horta SSC Khaatumo niman la cabsi geli kara maya. Somaliland halkana kasoo qaylinaysaa, Puntland halkana kasoo qaylinaysaa. Dada waxay ku leeyihiin Puntland iyo SC isma dagaashano, dadkaa isku diraysaa, hartiyaasaane. Haddii harti ay isdagaalsanayn, Maxamed Ciidi Dirre 4 laa sac qaylinaya, dani mu aamusiyo oo ma rag kale aamusiyaan oo wax u jawaabo ma la helo. War dadka niga waa la yaaba, wallahi billah. Commentiga kugu soo karbaasha waxay ku leeyihiin dadaa isku diraysaa, dad iskuma diraya siyaasadda sidaas meesha wax u socdaan fiiri. Horta ninkan xildhibaanka wuxuu leeyahay waa inaan jabhadda Laascaanood joogto aan cabsi gelinaa oon weerarnaa oon ku dhawaanaa. SSC Khaatumo horta niman la cabsi geli kara ma yihin? Su-aashaas in la weydiiyo ahayd. 2 sano Gooja Cadi sida looga soo saaray ciidanka Somaliland, hal maalin ma maqasheen ciidanka Somaliland intay qabsadeen meel oo ku durgay ama meel qabsad ma maqashin, ama maxaabiis laga soo qabtay SSC Khaatumo inta la ceersaday 10 maxbuus iyo 15 maxbuus laga soo qabsado ma aragtay. Laakiin maxaan aragnaa? Boqordarkeyn maxaabiis laga soo qabtay, Qorlugud maxaabiis laga soo qabtay oo odayaal waaweyn ay ku jiraan. Waxaan aragnaa meesha la yidhaha Jeedal iyo Dibqarax laga soo qabtay oo kuwa laga soo qabtay Silinta. Maalin walba waxaan aragnaa maxaabiis lasoo qaban jiray ciidamada Somaliland oo lasoo qaban jiray. Aaway kuwa ay SSC laga qabanaya ee la qabanaya? Aaway markii laga reebo Gooja Cad kuwa hore la qabtay bilowga hore dagaalka iyo Gooja Cad waqtigiisii kuwa la qabto ilaa 50 gaaraya, wixii ka dambeeyey maxaabiis ay qabteen aaway nimanka la reer Somaliland? Ma jirto. Marka nimanka SSC la yidhaha horta cabsigelin waa horta ha ku dayin, hala cabsigeliyo iyo Laascaanood hala qabta iyo meeyarkii magaalada ayaa weli ka taliyay. Waa run ee ninkii Cabdikariin Cali ayaa weli ka taliyay, laakiin ninka waa nin reer SSC ah. Magaaladana isla markiiba jawaab uu bixiyey. Ficilka uu sameeyaa ficil wuxuu yahay sax ah. Wuxuu la saftay walaalihiisoo la saftay, wuxuu yidhahday nimankan qalada ku hayn magaalada annagoo guddoomiye aan lasoo weerar ma dhici karto. Marka guddoomiyenimada SSC u daysa mogi mar hore laga tuuri lahaa hadduu Soomaaliya la socon lahaa. Marka baasha nihow ninkan xildhibaanka Cureeji ma lahaa maqan magaciisa waa qaab daran yahay. Waxaan dhihi lahaa baasha saa u malaynaysa ma ah. SSC lama cabsin galo karo, weerarna laguma qaadi karo, Somalilandna waxba ka qaban karin, Puntlandna waxba ka qaban karin. Waxaan dhihi lahaa maamulkaas dhexdiina ku jiro faraha kala baxa. Xataa cunaqabateenaan saarayna Siciidani iyo dhahay ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Cabdiraxmaan Ciro, xitaa cunaqabateenta saara, waxba idinkaga baahna. Nimankan waxay ka soo baxeen Galmudug ay kala soo degayaan wax bal idinku wax ka qabtay Galmudug ma dhowda? Ma dhow. Galmudug Gaalkacyo duleedkeeda waxaa laga keenaa Hobyo, Xarardheere wax laga keenaa lasoo marsiinaa Gaalkacyo, Cagaar Weyn meel dhaha laga soo wareejinaya, waxaa lasoo gudbinayaa koraa laga soo maraya iyagoo 10 tiknika 20 tiknika la socoto. Bal haddaad idinku weerari kartaan weerar, halkaasaa lagala soo degaa. Marka bahasha ha isku weerarinina. SSC waxba idinkagama baahno, tubo kastay furan kartaa, diyaaradaha Muqdisho waxaa looga keeni karaa, adduunka kale la macaamili karaan, Etoobiya inta lasoo marsiya dowlad deegaanka laga soo gudbi karaa oo Jabuuti uga imaan kartaa, Somaliland naftigeeda inta Etoobiya u dirtay haddana xagga laga soo wareejin karaa. War SSC go'doon kuma jirto, cunaqabateena lama saari karo. Runta ogaada, bahasha hanaga badbadina.
Midda kale, Laascaanood weerarayna soo qabayna. Laascaanood ma haddii lasoo qaban karo ma 2 sano la fadhi lahaa? Cabdiraxmaan Ciro wax ma qaban karaa? Muuse Biixi wax qaban waaye. Muuse Biixi cararay oo SNM ahaa oo jabhad ahaa oo dadka leen jiray oo manaxaan ahaa oo Nuux Taani watay dadka leen jiray. Marka waxaa waaye cunugii, maxaa la yidhaha, Carabka ee beesha Arab u dhashay, ninka la yidhaahdo Nimcaan, wuxuu qabanaya Laascaanood miya iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ah? Ha ku riyoonina. War baasha nima hanaga qoslina. Hadda kahor waxaa la yidhi waraabe wuxuu yidhahday, isheeg, wanow meel cidlaa ku helay. Markaas wuxuu yidhi, "Niyahow, wanow yaa kula jooga?" Waagii hore waxaa la yidhi xoolaha waa hadli jiraa la yidhi, iyo sida taariikhda dadku ay sheegi jireen iyo waraabayaasha. Marka sheeke laga sameynaya tan waa dhici kartaa. "War niyahow, wanow yaa kula jooga?" Markaasuu yidhi, "Keligay ah." "War niyahow, wanow laguma joogo, kaligaa matiida, runta isheeg, yaa kula jooga?" "Wallahi keligay ah," yidhi, "aniga wax ila jooga ma leh." "War niyahow, wanow haga qoslinini, yaa kula joogo?" Yidhi, "Haga qoslin, feeraha ay xanuunaya." Marka wuxuu ku faraxsan yahay wankan inuu keligiis ku faraxsan yahay. Marka reer Somaliland hanaga qoslinina, SSC niman ah maanta wax ka qaban kartaan may, hanaga qoslinina miyo feerahana xanuunaya. Baasha meeshaas ha ku joojiya. Midda kale, arrinta hadda socoto oo qorshooyinka SC loo maleegaya aad u tiro badan yahay. Waa weerarayna, waan qabanaynaa, intaan ka baxayna, iska dhaafa. Maamul ahaan iyo qorshe ahaan iyo diidmo ahaan iyo meel walba laga soo maray, waxaa waye qorshooyin badan ee Soomaaliya isku maleegtay. Iyo Cabdiraxmaan Ciro saddex jeer ku kulmeen Nairobi. Saddexda jeer waxay ku heshiiyeen in SSC Somaliland ay weerarto, nimanka la yiraahdo Puntlandna aysan usoo gurmanin, wax dhankoodana hub uusan ugu soo degin, saanad military aysan helin. Waxaasoo dhan la maleegay si maamulka loo kala jiito. Midda kale, ninkii Hindiga ahaa ee afhayeenka Siciidinaha wuxuu yidhahday, war ninkan maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaadir Firdhiye ah, waa waxaa waaye guddoomiye waaxeed waay. Guddoomiye waaxeed maxaa la dhahaa? Ninka horta adoo wasiir ah oo dowlad ama maamul u shaqeeya, bal adiga horta wax ku qiimeey. Firdhiye guddoomiye waaxeed maxaa loo yaqaanaa? Muqdisho hadda dadka jooga guddoomiye waaxeed waxaa loo yaqaanaa ninka guddoomiyaha degmada ma aha, agaasimaha degmada ma aha. Guddoomiye waaxeed waxaa la dhahaa xaafadaha, waa guddoomiye xaafadeed waay. Marka ma Firdhiya guddoomiye xaafadeed ah? Kama soo qaad guddoomiye ama governor xataa ha dhaho, waa ninka waa governor oo Laascaanood governor ka yahay xataa ha dhaho, waa wax la qaatay, oo waa nin gobornatoor gobol ha dhaho, waa wax macquula. Laakiin guddoomiye waaxeed waaye ee Firdhiye, wax aqli galaa? Guddoomiye waaxeed Laascaanood laan ka mid ah ama qayb yar oo Laascaanood ka mid ah inuu guddoomiye waaxeed ka yahay noqonaysaa. Guddoomiye waaxeed wuxuusan garanayn, waana wasiir warfaafin oo wuxuu u shaqeeyaa, maxaa la yidhahdaa, maamulka Puntland. Marka kaasoo kale inay xil siiso waa qalad. Wixiiba nidaamka ma yaqaana, sharciyadda ma yaqaane. Bal idinku raadiya guddoomiye waaxeed muxuu yahay, weydiiya dadka sharci yaqaanka oo dowladaha ka shaqeeya. Guddoomiye waaxeed waa magaalada Laascaanood 10 loo qeybiyey qayb ka mid a ninka xukumaa guddoomiye waaxeed lahaa. Ilaan guddoomiye degmo waa guddoomiye degmo mogta, guddoomiye ku-xigeen degmo ma aha, agaasimaha maxaa la yidhahdaa degmada ma aha. Waxa waaye guddoomiye waaxeed waa guddoomiye laan waaye, branch nin xukumo waaye. Ninkaasaa marka Cabdiqaadir Firdhiye ku sheegay guddoomiye laan inuu haysto ah. Ceebtaas niho ma dhegeysan karne, niho wahna wereerin ninkii, maxaa la yidhahdaa. Midda kale waxaan u gudbaa ninka asaga ahaa ee xildhibaanka soo qeylinaya. Laascaanood waxba lagama qaban karo, maxaabiista xoog kusoo deysanaynaa, waa gelaynaa, intaan ka tallaabaynaa, baqbaq waa ku haysaa. War nin kasoo xildhibaan shaada soo qayl, shaad maa la dhahay soo qaylinay, kanaa soo qaylinay, xildhibaan Qureej maa la dhahaa mise Cureej. War maalin walba xildhibaan cusub waa soo qaylinaya, meel ay dhaafi karaanna ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa nin waqtigaas ka dhuminina. SSC Khaatumo dagaal waxba looma qabanayo, dhulkeeda joogtaa, dhulkiina jooga, imaansada Ceer Gaabas. Xataa dagaalka iyo waxaan ka socda xataa idinkaa joogtaan oo haysataan oo Nuur Af Casaa muuqaalo socsocod iskaga duuduubaysa guriga suldaankii, waxaas waa arkay. Waxaasoo dhan wax micnaa ma laha, waxaa waqtigeeda iska imaanay. Laakiin waxaa la rabaa inaa baasha aadan ka badbadinina oo dhulkiina isaga ekaataan. Maamul laba maamul uma wada hadli karo, isku facmanina leedahay, isku facmanina. Soomaalida xataa dhehaysa isku facmanin, Ethiopia isku facnaa leedahay, Ethiopia isaga fac ka tihin 120 milyan waaye oo wadan intaasoo qarni ahaay, adigna weligaa wadan ma noqonin. Marka niyo baasha ayaa laga badbadinin. Ra'iisul dagaal waxba loogama qaban karo, maamul ahaantooda ha loo daayo, dowladda federaalka hoos tagaan, maamul madax banaan noqdeen. Dadka dooda iyo barabagaanta iyo baraha bulshada ka wadow, qaylada iska daaya. Xildhibaanada Somaliland oo qaylada naga yaraya, wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo qaylada, baalki Puntland oo qaylada iska daa. Waxaa nimankan waxba lagama qaban karo. Maanta 10 diyaaradood hadday ciidan ay dalbadaan, diyaaradaha lagu keenaya. 10 diyaaradood hadda oo ciidan ah hub hadday dalbadaan, 10 diyaaradood hadda lagu keenaya. Ma nimankaasaa la tartami kartaa? Isbitaalkoodii dhismaa ku socdo, meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, waxaa dhismo ku socda xabsi weyn oo ciidamada Somaliland lagu xiri doono. Waxaa dhismo ku socda madaxtooyadii SSC Khaatumo, mashaariica socoto, beerihii, waxbarashadii, imtixaanaadkii. Warnimo nimankan ha ku daalinina. Dadkan maxay wax u noqdeen? Qabiil maxay wax u noqdeen maa leedahay? Haddii qabiil maxay wax u noqdeen aa leedahay, Somaliland waa qabiil, waa niman la yiraahdo Isaaq. Puntland waa qabiil, waa niman la yiraahdo Majeerteen. Wax kale ku hoos jira waa niman iska yar waay.
Haye, maxaa kuu soo har? Galmudug waa qabiil, nimanka la yidhaha Habar Gidira haysto u badan oo ayaga madaxweyne ka ah, kuwa kale qabiilaadka kale waa ku hoos jiraan. Marka maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle waaga Abgaala haysto, qabiilaad kale ku hoos jiraan. Marka Jubbaland yaa haysto? Ogaadana haysto, qabiilaad kale ku hoos jiraan. Marka baasha hanugu wereerinayo haddaa dhahda SSC oo Dhulbahanta waa qabiil, haddaa dhahdan micno male, waa qabiil kaba soo qaad, magaalada dhanaa wada qabiil ah ama Soomaaliya dhanaa wada qabiil ah. Marka ninka ummadda hala nabadgeliyo. Ninka xildhibaanka soo qaylinaan SSC waxba lagama qaban karo, wasiirka warfaafinta soo qaylinaan SSC waxba lagama qaban karee. Baasha naga yareeya oo hanaga qoslinaya, baasha hoos u dhiga. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.